أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa Sufyaan Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Tala Ku Nool ee wololeeya ku dhaqanka dastuurka Islaamka iyo ka hirgelinta shareecada Islaamka wadankeena Soomaaliyeed, ahna sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya, insha Allah. 24kii saac ee ugu dambeeyey, baraha bulshada ee ay isticmaalaan dadka Islaamka ee Soomaalida ah waxaa lasoo dhigay aragti aada u foolxun oo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Waxaan haddaan reer Tala Ku Noolnahay usoo fadhiisana maantay in arrintaas aan wax ka nidhaahno, una sheegno shacabka Soomaalida khatarta ku socota diintooda, dalkooda iyo dantooda iyo ilmahooda. Waxaa lasoo bandhigay in ay dad sheegeen in ninku uu kufsan karo naagtiisa, zawjada uu qabo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan ka wada hadalno. Waxaan rabaa arrintaas inaan isku baraarujino oo bulshada Soomaaliyeed wax uga sheegno. Waxaan rabnaa inaan u kala qaadno saddex qodob. Qodobka koowaad inaan ka hadalno waa maxay kufsi. Qodobka labaad inaan ka hadalno qofka bini aadamkaa yaa jirkiisa iskale. Qodobka saddexaadna inaan ka hadalno fikirka runtii keenay fikirka noocaasa ama arrinta noocaasa in ay waddankeena Soomaaliya timaado iyo sababaha ka dambeeya iyo aragtida ku hoos laaban. Aan ku bilaabo marka ugu horeysa qofka bini aadamka ee Islaamka ama qof kastoo bini aadana jirkiisa yaa iskale. Haddii aan fahno micnaha dooda iyo meesha ay ka imaanayso, waxaa suurtagal noo ah inaan fahno waxa keenay shakhsigu in uu hadalkaa yidhaahdo ama dadi inay fikirkaas qabaan. Waan fahmi karnaa. Aan ku bilaabo marka. Sidaan wada ognahaba, qofka bini aadamka jirkiisa waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan addoommo u nahay Allihiina samaystay. Isaga ayaa iska leh jirka gabadha iyo jirka ninka, labadaba asaa iska leh. Waxaan ka wadaa jirka markaan leeyahay, asaa abuuray, asagaan addoon u nahay. Isaga ayaa jirkeenna maamula, isaga ayaa nafteenna maamula, isaga ayaan waxaan u nahay addoommo u nahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay, waxaa waajib ina saaran ah, waxaan Islaam ku nahay inaan aqbalno sharcigii uu inoo dejiyey Allihii subxaana wa tacaala ina sameeyey oo iska lahaa jirkeenna, nafteenna iyo annaga dhanba iyo wax alle waxa adduunka saaranba. Haddii taas la waayo marka, oo qofka bini aadamkaahi uu diido in Allah subxaanahu wa tacaala jirkiisa asagu uu leeyahay oo Ilaahay uu samaystay, waxaa imaanaya qofku inuu sidoo kale diido sharciyadii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee isagu markaa uu samaysto sharciyo uu samaysto. Sidaan wada ognahaba, doodda maanta taagan ee dadka qaarkiis ay leeyihiin ninku naagtiisa waa kufsan karaa waxay sal ku leedahay marka ugu horeysa in qofka fikirkaas wadaahi uu aaminsan yahay jirkiisa asagu inuu iska leeyahay. Haddaad dhegaysateen doodda arrintaas, gabadhu waxay ku doodaysaa jirkeeda iyadoo inay leedahay ee ninkeedu uusan lahayn. Fikirka noocaasi waxa uu ku salaysan yahay in ayadu ay leedahay jirkeeda ee Allah subxaanahu wa tacaala uusan shaqo ku lahayn. Sidaa daraaddeed sharciyada Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey inaan ayada lagu apply garay karin ama aan lagu socodsii karin jirkeeda. Arrintaas waxaan u malaynayaa inay aada u caddahay. Waxaan rabaa inaad fahamtaan salka dooddu meesha ay ka imaanayso. Salka doodda ku saabsan nin inuu naagtiisa kufsan karo waxay tahay qofku ama naagtu ama ninka arrintaa u doodaya inuu aaminsan yahay in qofku jirkiisa asagu uu leeyahay, naagtu jirkeeda inay leedahay, ninkuna jirkiisa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxay rabaan ay ka samayn karaan. Haddii ay sidaas tahay marka, waxaa inoo cad shakhsiga aaminsan fikirkaasi inuu sidoo kale aaminsan yahay in Allah subxaanahu wa tacaala sharciyadii uu soo dejiyey in uusan shaqo iyo shuqul ku lahayn, jirkiisana aan lagu apply garay karin, lagu xukumi karin. Hadday sidaa tahay, qofkaasi waa qof gaala oo diinta Islaamka bannaanka uga baxay. Waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed markaad ay aragto inaad ugu yeerto ay ee aadan ugu yeerin ri, waayo ay ri ma ah. Haddaad aragto gaal, ugu yeer gaal, ha u cudur daarin, Islaam ma aha gaal. Waxaa jira wax cad oo kala bixinaya. Waxa cad oo kala bixinayana waxa weeyaan qofku ama inuu raaco ama in uu diido xukunkii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey bini aadamka. Haddii qofkaasi uu raaco waa Islaam, hadduu diidana waa gaal. Very simple. Waxaan kaga digayaa shacabka Soomaaliyeed inaad ku mashquushaan inaad u raadiso waxyaabo cudurdaar ah shaqsi aayad Qur'aana ama axaadiistii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam si toosa oo cad u diiday. Aan kusii soconno dooda marka. Sidaad ogtihiinbaa, waxaa la yidhaahdo galmada ee ninka iyo naagta ka dhexeeya xalaasha ah iyo midka xaaraanta ahba Ilaahay shuruucuu ka soo dejiyey.
Sharciyadu Allah ka soo dejiyey waxaa ka mid ah gabadha la qabo waxaa jira waqtiyo ninkeedu uusan la jiifan karin, diinta Islaamku ay u diiday, waqtigay macduurka tahay. Sidoo kaleeto meel bannaana oo dadka dhani wada jeedaan lama jiifan karti gabadhaada ama xaaskaaga. Sidoo kaleeto waxaa jira waqtiyo kaleeto oo aan la ogolayn ninku inuu la jiifto xaaskiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka reebay, wuxuuna ku qasban yahay ninka islaamkaahi sharcigaa isagaa inuu raaco. Waa midda uu qabo. Tan uusan qabinna waxaaba laga reebaba, iska dhaaf inuu la jiiftee, inuu xataa fiiriyo mar labaad. Marka koowaad markay ishu ku dhacdo, mar labaad inuusan fiirin. Waayo zinada ma aha keliya in uu la jiifto, si toos ula jiifto, waxay leedahay qaybo kaleeto oo ka duwan. Allah subxaanahu wa tacaala shuruuc fara badan ayuu ka soo dejiyey galmada ninka iyo naagta, midda xaaraanta iyo midda xalaasha ah labadaba. Ma jiraan dastuur caalamka saaran ee sida quruxda badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu u sharciyeeyey nidaamka ah galmada ninka bini'aadamka iyo naagta bini'aadamkaahi. Ma jiro dastuurka loto iskale. Midka ugu quruxda badan, perfectiga ah, qaladuusan ku jirin, waa dastuurka Islaamka. Dhibaatada ah maantay shacabka Soomaaliyeed inay ka doodaan ama arrintan ay dhegaystaan qaarkoodna waxaa keentay markii hore ayaa waxaa laga tagay aasaaskii diinta iyo aasaaskii bulshada oo ahaa in la qaato dastuurka Islaamka ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey bulshada caalamka ku dhaqan oo dhan, qaar ahaan dadka doortay Islaamka ee annaga sidoon oo kale ah Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaan marka hore ku guulaysanaynaa ama aan rabnaa inaan isla fahno bulshada Soomaaliyeed, qofka bini aadamkaahi marka uu aaminsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, uuna aaminsan yahay jirkiisa iyo naftiisa inuu Allah iska leeyahay, uu aaminsan yahay inuu Allah addoon u yahay, wuxuu aqbalayaa jirkiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa dhan in lagu xukumo shareecada Allah subxaanahu wa tacaala iyo qawaaniinta uu soo dejiyey. Qofka arrintaa iska diidaahi waa qof gaala. Sidaa daraaddeed qofka odhanaya ninku naagtiisa waa kufsan karaa ama kufsi wax la yidhahda keenaya waa qof sharciga Islaamka Allah subxaana wa tacala usoo dejiyey diiday. Therefore qofkaasi waa gaal. Aanu gudubno dhinaca kaleeto ee ah gabadhii. Waxaa la yidhi gabdhaha Islaamka, saad ogtihiin, caalamka dadkiina soo kala meelaha qaarkood soo maray ama caalamka soo arkay, sharaf aysan lahayn dadka kaleeto ee ama dumarka kaleeto adduunka ku nool ayay leeyihiin. Islaamku ama Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu si gooniya u sharfay dumarka Islaamka, wuxuu uu siiyey xuquuq gooniya, waxa uu siiyey xuquuq aysan meel kale caalamka ku lahayn. Sidaa daraaddeed gabadhii waxaa la amray zawjada ahayd in ninkeeda marka haddii aysan jirin wax cudurdaara oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sharci ka dejiyey oo aan ka reebaynin in uu la jiifto, inaysan diidi karin. Hadday gabadhaasi diiddo ayadoo wax cudurdaara oo diiniya aan haysanin inuu ninkeedu la jiifto, dembi bay ku jirtaa, awooddaasna male, xaqaasna ma laha. Waa waxaad Allah subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa inugu sheegay. Gabadhu ma diidi karto inuu ninkeedu la jiifto haddii Allah subxaanahu wa tacaala sharciyadii uu u dejiyey mid ka mida ninku uusan jabinaynin, sida maalan inay cudurdaar leedahay oo kaleeto, sida inay xanuunsanta oo kaleeto, sida inay meel publica joogaan oo kaleeto iyo wixii la mida oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sharci ka soo dejiyey. Haddii aysan intaas midna ahayn, gabadhu haddii ay diido waxay ka hor imaanaysaa dastuurkii Allah subxaanahu wa tacaala, waxay ka hor imaanaysaa diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Gabadhu xaqna uma leh, awoodna uma leh inay diido. Waxaan rabaa inaad fahamtaan guurka iyo galmada ninka iyo naagta ka dhexeeya xalaasha ahi waxaa ku dhisan bulshada Islaamka. Haddii arrintaas la farageliyo, waxaa la farageliyey bulshada Islaamka. Midda jirka gabadha ku saabsan iyo gabadhi inay sheegato tiro jirkayga anaa iskale, waxaan rabaan ka samaynayaa, halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan leenahay jirka gabadha iyo ninkaba waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, waxaana labadoodaba qasaba inay raacaan sharciga Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Qofkii ka baxana waa qaldan yahay. Aan u galno markaa, waa maxay kufsi? Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan isla fahno ereyga kufsi, waayo waxaa qalada gaal ama nin nin qabaahi inuu ku fasiro adiga oo kaa dhaadhiciyo wax uu kufsi u yahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood inay u fahmaan kufsi waxa uu hoos yimaadaa zino. Haddii aysan zino ahayn, kufsi maaha.
Wax alla wixii zina bannaanka ka ah oo aan zina ahayni waa xalaal, therefore xalaali kufsi ma noqoto. Waxaan rabaa arrintaas inay caddaato. Gabar xalaal kuu ah, zawjo xalaal kuu ah, ma kufsanaysid. Kufsi wax la yidhahdana looguma yeeri karo. Allah subxaana wa tacaala diintiisa ayay ku cadda. Haddaysan wuxuu zina ahayn ama zina aysan soo hoosgelin, kufsi maaha. Waa arrin aan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood inay fahmaan, waayo sharaxitaanka ereyga ama salka ereyga haddii lagaa qaldo, waxaa qaldaya fikirkii iyo wixii loogu talagalay iyo nidaamkii iyo xukunkii uu lahaa ayaa qaldamay. Sidaa daraaddeed, haddii lagu yidhaahdo nin wuxuu kufsan karaa xaaska uu qabo, waxaa meesha ka baxaya ama laga hor imaanayaa shuruuc fara badan oo ku saabsan dastuurka Islaamka iyo galmada ka dhexeeya nin iyo naag. Waayo arrinta noocaasi waxay ka hor imaanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay midka iska leh, u dejiya shuruucda, amarkiisa lagu dhaqmayo, lagu dabaqayo jirka bini aadamka ee gabadha iyo midka ninka raggaaba. Haddii taa la waayo marka, oo gabadhii ayadu ay leedahay awoodda jirkeeda go'aanka ay ugu gaarto, ama ninkii awoodda uu leeyahay go'aanka ugu gaaro, xukunkii Allah xagga la dhigo, lahaanshihii Allah jirkaan u lahaana loo diido, waxaa imaanaya naagi inay naa guursato, nin inuu nin u tago, meesha saxaradu ka imaanaysa inaad wax ka raadisid iyo wixii la mid a. Sababta aan sidaas u leeyahay u tahana waxay tahay, mar haddii aad go'aansatay jirkaaga adigu inaad leedahay, xukunkii Allahna xagga aad iska dhigtay, waxaa sidoo kale suurtagal ku ah ama qasab ah inaad raacdo wixii adiga kula quman ama adiga hawadaadu ay ku siiso. Waxaad soo gelaysaa laba aayadood oo Qur-aanka ku jirta subxaana wa tacaala, Allah Qur-aanka uu noo soo dejiyey. Mid ay tahay afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa. Marka aad Allah subxaana wa tacaala iska diido xukumkiisii, waxaad dooratay adiga desirekaaga, hawadaada iyo shahwadaadu inay ku hogaamiso. Waxayna kuu geynaysaa, sidaan aragnaba, xataa inaad xoolo u tagto. Saad ogtihiin, waddamadaas westernka oo dhaqamada hadda aan ka digayno ama dhaqamada dadka qaarkood ay wadaan ama dhaqamada gabadhaasi ay bannaanka soo dhigta wataahi, qaarkood waxay u tagaan ama caada ka ah in loo tago xayawaanka. Oo maanta haddaad rabtay aad baari kartid waxa la yidhahdo bestiality, in ninkii xoolo u tago ama gabadhii xoolo ay u tagaan. Waa xadka ay gaarsiinayso marka shuruucda Ilaahay iyo qawaaniinta Ilaahay bannaanka looga baxo. Marka aad go'aansato jirkaaga adigu inaad leedahay ee Allah uusan lahayn, marka aad ku dooddo nin xalaal kugu qabaahi inuu ku kufsan karo, haddaad ku dooddo, waxaad waddada u furtay adduun kaleeto oo aadan fahamsanayn micnaha ay leedahay, kuna dhammaada inay nin guursado, naaginaa guursato, xoolaha aad la jiifa kartid iyo wixii la mid. Zinadaas micnaheedu wuxuu yahay waa xaaraam wey, waa waxaan diinta Islaamku ogolayn. Wax ka soo baxay oo intaas aan ahayn, oo maalan nin inuu zawjadiisa la jiifto qaabkuu raba la jiiftee, zina ma noqonayso. Sidaa daraaddeed kufsi ma ah. Waxaan rabaa haddaad qof Soomaaliya tahay inaad ka fikirto oo madaxa aad ku hayso kufsi waxa la yidhaahdahay haddii aysan zino soo hoosgelin ma jiraan, kufsi ma. Ereygaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood inay fahmaan. Haddiiba aad maqashid kufsi, waxaad ku cabiraysaa xuduuddii Allah subxaana wa tacala uu soo dejiye oo ahayd ma zina? Maya, kufsi maaha. Sidaa daraaddeed halkaas kuugu joogto. Haddii halkaas bannaanka lagaaga saaro, waxaad ka hor imaanaysaa dastuurka Islaamka iyo diinta Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa markaa inaan sidoo kale ka hadlo aasaaska waxaani meesha ay ka yimaadeen. Maxaa keenay maantay in gabar Soomaaliya ama nin Soomaaliya ay ku doodaan nin inuu naagtiisa kufsan karo, oo nin xalaal ku qabaahay gabar markuu la jiifto ay noqon karto kufsi? Aan idiin sheego waxaa keenay. Waddamada westernka ee dhaqanka diimeed aan haysan, ee ayagu ka dhaqma waxa naftoodu ay u sheegto ama wixii la qurxoon, ee ay ka tahay sharci nin inuu nin guursado, naag inay naag guursato iyo wixii la mid a, waxa ay ka tageen waxa la yidhahdo guurkii. Waa ka tageen guur. Wax la yidhahda ma yaqaanaan. Guurka ayaga waa warqad la saxiixo oo sheegaysa qofkaasi qofkan inuu qabo, therefore lacagta uu ku leeyahay. Waa intaas keliya. Wax morality ah oo ama ah wax ku saabsan macnaha sharaf iyo qiimo oo uu leeyahay guurku oon ka ahayn in hanti layska rabahay ma jirto. Guurka la og yahay wadamada westernka markaad joogto, warqad maxkamadii soo samaysay, iyo midka aan la ogeyn ee labada qofood ay ku heshiiyeen waa isku mid weeyaan. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha.
Sidaa daraaddeed maantay wadamada Westernka waxaa ku soo batay labada qofood inay isla noolaadaan, guur wax la yirahdana faraha laga qaado, ilmaha ay dhalaan aabbiyo hooya nagaawo, wax guur la yiraha ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka maadaama guurkii ayagu ay ka tageen, zinadii ay badatay, waxoodu ay isla qasteenoo wax zine la yidhaahdo iyo adultery iyo fornication iyo waxaasoo dhan aysan jirin, waxay fakareen inay hawadooda raacaan. Hawadii ayaa waxaa tusta gabadhii in jirkeeda ayadoon fasixin aan loo tegi karin, waayo ayagu xalaal iyo guur iyo waxaas ma yaqaanaan. Marka fikirkaas marka laga soo minguuriyo wadamadaas Westernka oo Soomaaliya la keenay, looma isticmaali karo halkan. Annagu waxaan dad islaama, waxaan leenahay qawaacid iyo shuruucaan leenahay, waa isguursanaa, xalaalaan isku guursanaa, waa laisku ogyahay labada qof oo isqabta. Sidaa daraaddeed looma isticmaali karo sharci laga soo minguuriyey dhilo iyo dhilay, qaniis iyo qaniisad, sharmuud iyo sharmuuto, looma isticmaali karo waddankeen. Qofka wada fikirka ah ninbaa naagtiisa xoogi kara ama kufsan karana wuxuu wadaa fikir dhilo iyo dhilay, qaniis iyo qaniisad, sharmuud iyo sharmuuto, iyo qof Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa bannaanka ka. Waan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan arrintaas. Baryahan dambe dad ayaa ku soo batay aaminsan fikirkaas oo Westernka ka yimid. Waxaa laga yaabaa haddaad sii baarto gabadha fikirkaas wataahi inaysanba nin lahayn, amaba weligeed aysan guursan, ama hadday guursatay hal maray guursatay. Waa badanaa dadka fikirkaas wada noocaasi u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninka fikirkaas wadaahi inuusan zawjo lahayn ama ilmo uusan lahayn. Dadka noocaasi waa dad qaatay diin kaleeto oo diinta Islaamka bannaanka ka. Of course waa sheeganayaan inay Islaam yihiin, bal ma aha Islaam. Waa meesha aan rabno haddaan reer talo ku noolnahay. Ey haddaad aragtid ugu yeer ey, ha ugu yeerin ri. Qofka si kastuu u dukado, wax walbuu sameeyo, hadduu ka hor yimaado qaacido ka mida qawaacidda Islaamka, aayad ka mida aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ama sharcigii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, sunnadiisii Allah rasuulku uuna amray, qofkii ka hor yimaada oo si toosa uga hor yimaadahay waa gaal, bannaankuna diinta Islaamka ya. Waxaan rabaa markaan inaan la hadlo dadka sharafta badan ee gabdhiya wiilalbale ee Islaamka ee ku jira saxaafadda ama wariyaasha. Waxaa muhiima marka aad wariye tahay, waxaa ku saaran mas-uuliyad ka duwan dadka kaleeto. Allah subxaanahu wa tacaalana uu ku weydiinayo su-aalahaas. Waxay mas-uuliyad kaa saaran tahay shacabkaaga, diintaada, dadkaaga iyo dalkaaga. Mas-uuliyaddaas waxaa la rabaa inaad gudato. Taas waxaan ka wadaa waxyaabaha la yidhaahdo ifshaau sayi, ama in la faafiyo waxyaabaha xun ee qabiixa ee diinta Islaamka iyo dalkeenna iyo dadkeenna ka soo horjeeda. Waa wax gaf ku ah bulshada Soomaaliyeed, shakhsiyadda qof wariyaana ka hooseysa. Walaalkayga Islaamka, walaashayda Islaamka ee wariyaha ahow, ha ku raadinin wax nacfiya waxay rabaanba ha aadeene, ama sharaf ha ku raadinin waxaad og tahay inay dhaawacayaan diinteenna Islaamka. Ha ku raadinin wanaag inaad faafiso wax xumaana oo dhaqamo gaalo laga keenaya, qaniis iyo qaniisadi ay wataan, dhilay iyo dhillo ay wataan. Ha ku raadinin sharaf. Ma aha in la faafiyo, ma aha bulshada in loo sheego. Waxaasoo kale markaad aragtid qari. Waa Tala Ku Nool oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.